Laydin aaminay idinkoo aqoon leh, inamada la doortiyo
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Roble, Ugaas Doodi, madax dhaqameedka kale ee tirada badan, waayeelka iyo waxgaradka, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada iyo culimaadudiinka iyo dhallinyarada iyo saxaafadda iyo dhammaan inta maanta madashan joogta ee cayaantii bulshada reer Somaliland, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh. Waxaa kaloon u mahad celinayaa beesha Axmed Sheekh Isaxaaq oo suldaankii iyo siyaasiyiintii iyo culimaadudiinkii iyo cuqaashii iyo waayeelkii iyo waxgaradkii iyo dhammaantood ganacsatadii halkan ku sugan oo sharfid iyo qadarin iyo maamuus ay u hayaan Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, hadhima sharafeedda intan leeg maanta inoogu sameeyey si mugiyo miisaan leh ayaan ugu mahad celinayaa. Waana mid inaga dhexaysay, maantana ina dhex maraysa, berritana intii nool dhex mari doonta. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ugu mahad celinayaa Suldaan Axmed Daahir Muuse Cilmi iyo beelweynta Axmed Sheekh Isxaaqba oo doorkoodii kaalintoodii runtii soo qaatay. Ugaasku maalmahanba waynala joogay, maalmo dambena waynala sii joogi doonaa. Qadarinta iyo maamuska iyo ixtiraamkuna waa mid bulshada reer Somaliland dhammaantoodba ay u leeyihiin hidde soo jireena. Markaa casuumadaahii hore intii fidaysana waa ku mahadsan yihiin, inta dambe soo socotee fidin doontaana waa ku mahadsan yihiin. Marka taa intaa lagaga gudbo, dhammaan shacbiga Somaliland gudahiyo dibadba waxaan leeyahay, wakhtiyadii hore iyo maanta markaad eegto, maantaynu ka aqoon badan nahay, maantaynu ka adduun badan nahay, maantaynu ka dad iyo tiro badan nahay. Marka ay sidaa tahay, in muwaafaqadeenna iyo midnimadeennu ay ka bataan intii hore ayaa loo baahan yahay. Halabar cusub inaynu la nimaadno oo bulshada reer Somaliland oo dhan gudahiyo dibadba laysku wado, xilina wada saaran weeye, dhammaanteen bayna wada saaran. Marka kaasina gudashadiisa Ilahay waxaan ka baryayaa inuu inagu asturo, laakiin waa mas-uuliyad wadareed nin walba saaran. Maanta arrinteennu waxa ay ku eg tahay uun ugaaska iyo soo dhoweyntiisa iyo qadarinkiisa iyo maamuuskiisa. Kelmad kalaan raacsan doonaayo, halkan waxaa laga dhawaajiyey boqortooyadii Dhuux Baraar oo taariikh soo jirtay ah, Isaaqna ku midaysnaa, intii ka dambaysana reer waliba saldanadiisu ay gaar u ahayd muddo dheer. Boqortooyada Axmed Sheekh Isaxaaq haddii uu dib boodhka uga jafay oo uu yidhi makaynu dib u caleema saaraynaa, dee abti Garaad Mustafa meel aynu ka marraa ma jirto. Taariikhduna iyadaa isqoraysaa, labana aynu kala reebno. Dee Somaliland oo dhan baan suldaan u ahay iyo reer Sheekh Isxaaqna waanu ahay, wax kale uma ogolin, labadaasna isqaban maayaan. Marka waa inaynu wuxuun ka kacnaa innagiina haddaynu nahay saldanadihii soo jireenka ahaa ee reer Sheekh Isxaaq. Marka waxaa le waa soo dhowaynaynaa boqortooyada, waanaynu caleema saari doonaa. Beelaha direedna inay nagala qayb qaataan baaq dheer baan halkan anoo afka beesha Subeer ku hadlaya ka diraya. Aad iyo aad baa mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahadsan tihiin. Ugaaskaan u mahad celinayaa, waxaan u mahad celinayaa gandaha la socda, ragga madaxda dhaqanka ah ee muddada dheer la socday. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay wajazaakum allahu alkhayra. Ummadda reer Somalilandna midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo walaalnimadeeda ayaan dhammaantiinba u rajaynayaa inuu Ilaahay kor inooga yeelo. Waa mahadsantihiin, wajazaakum allahu alkhayra, wassalamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Suldaan Maxamed aad buu mahadsan yahay.